Loo sameeyaa kaarar wax ay ku wadaan, wax ay samaysan karaan in la sameeyo weeyaan. Marka hore ay ku woodayaan iyo waxa ay doonayaan, kadib waa inay isa soo sharaxaan iyaga. Sa anigu aqaano sharaxadda waxay waa marka hore waa inay dadku samaystaan awood ay ku woodi karaan ee kadibna aad soo sharaxda. Ma aha Muqdisho keliya in laga woodayo. Soomaaliya waa weyn tahay, Soomaaliya waa badan tahay, ixtiraanaa jira. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa inuu dadka la heshiiyaa, dadka go'aan la qaataa, yiraahdaa: ma woodi karnaa kulligeen saan u dhannahay? Maaha inaad adigu tiraahdo camal unukaa iskale, sheekaas waa ma jirto. Soomaaliya Soomaaliya weeyaan, Soomaalinimadan lagu socdo weeyaan, Soomaalinima in la woodo weeyaan. War waa noola soo socdaa, war annaga dad baa raba inay nagu soo duulaan, in la kala qaybiyaa la doonayaa Soomaaliya. Hallow, maxaa idinka qaldan? Xaggee u socotaan? Ragow, istaaga. Meeshan Itoobiya iyo Kenya rabta inay Soomaaliya kala qaybiso iyo Masar iyo jini oo dhan. Marka madaxdan tuugsatada ah aan ka baxna. Markee wadan qani aan joogna annaga, wadan batrool iyo adduunka buuxo oo Sacuudiga iyo Imaaraad ka badan aan taaganahay annaga. Idinka maxaa idin daaray yaaq? War dadkaan naga qabta yaaqa, ragow, dadkaan naga qabta, naga qabta. Waa ka baxay.
Mahadsanta waaye. Axmed Soom miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Og salaamaya siyaasi iyo dhammaan ragga meesha saaran. Horta nimaya, waxaa laga hadlayaa doorashada ma dhici kartaa, see u dhici kartaa? Inteena qofada Soomaaliyeed waxaa horta idinka rabaa, walaalayaalow, doorashada qof iyo codka ma danta shacabka mise waa danta siyaasiga? Horta intaa in la fahmaa fiican. Qof asaga shacabi ah oo Soomaali ah oo wadankii ku nool ayaa waxaa laga yaabaa tiis inuu ka hormariyo midda siyaasiga. Rag badan waxaa arkayay teendhadu sacabtumaya. War teendhada ma ahan dan Soomaali, waa danta siyaasiga. Waxaan ogtihiin madaxweyne kastoo yimaada qolaa keensatay iyo gruub iyo wadamo Carbeed iyo wadamo Afrikaana iyo qol un ka dambaysa dhabarkiisa taagan daa gadaashiisa. Marka walaalayaalow, teendhadii dan ma ahan. Waxaad ogtihiin markii la bilaabo ololaha doorashada, intaan teendhada la aadin, 10 diyaaradood oo lacaga waddanka yimaada, 50 baa timaad, 20 baa timaad, waxbaa la kala isdhaafiya, waxbaa la kala gediyaa. Marka taasna ma ahan dan Soomaaliyeed. Danta Soomaaliga waxay ku jirtaa doorashada qof iyo codka ah. Waxaan aaminsanahay doorasho qof iyo cod haddii loo dareero, inta maanta horteena taagan een ka dhaqi weyno, ka dhali weyno, ka nabadgeli weynay inay naga hortagayaan oo imaanayaan jiil cusub oo Soomaalinimada ku jirto maantay masraxa saaran oo la leeyahay waxba lagaa dhegeysan maa, waa lagaa laandheereysan yahay, waa lagaa hub badan yahay. Rag la leeyahay inay maantay beri imaanayaan aaminsana oo dalkan meeshu maanta joogo ka qaadi karaan. Walaalayaalow, dad badan waxaa arkaya marka la yidhahdo doorasho qof iyo cod baa la aadayaa, dhahaya maxamar baa laga qabanayaa. War doorasho qof iyo cod Xamar keliya ma ahan, Xamar keliya ma ahan. Waa in shanta maamul goboleed oo kale ee doorashada qabsadaan. Markay qabsadaan oo dadka qaarkii siday sheegayaan dadka la diiwaan geliyo, dadka Hirshabeelle diiwaan geliyo, kuwa Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug, kuwa Khaatumo, sidaa markay taa dadka la diyaariyo, midda federaalku waxay noqonaysaa cambuulo carab saaran, maalmo yar aluu kala baxayaa. Muhiimaddu waxay tahay in midda gobollada la qabto oo dadka gobollada ee soo doortaan, sida reer Puntland golaha deegaanka oo la diiwaan geliyo oo la og yahay gobol walba ummadda ku nool intay la eg tahay. Meelaha ay nimanka munaafiqiinta haystaan markii laga tago, inta xortaa ka badan gobol walba. Koonfur Galbeed ay ugu badan yihiin iyo Jubbaland ay ka haystaan dhowr magaalo waaweyn, laakiin inta kale waa xor. Koonfur Galbeedna dadkan haddii la yidhahda kaalay, waxaan ogahay aad doorasho u dambeysay ee Puntland, waxaan ogahay qof walba ee dadka reer Puntland meeshuu kaarka ka qaatay ayuu ka codeeyey. Qofka haddii la yidhahda kaalay Beedhabo kaar ka qaado, haddii la yidhahda kaalay Baraawo ka qaado, kaalay Wallaweyn ka qaada kaarka codbixinta, Wallaweyn waa ka coday karaa qofka. Nimanka munaafiqiinta dadka xarig uga xiri maayaan, lugaha dhihi maayaan bartaan fadhiya.
Carka taga dhihi maayaan. Dadku xoolo maaha, waa socon karaan. Dadku haddii inta magaalooyinka nabadda tagaan, kaarka codbixinta ka qaataan ee codeeyaan, waddanku doorasho waa ka dhici kartaa. Maamul goboleed walbana saasuu bannaan ku imaan karaa. Laakiin haddaan idhaahno ka waran, wax dhacaya ma jiraan. Waxaan ognahay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib, rag baa yidhi madaxtooyada gelimee, meel la yidhaahdo lambar 4 ayay ku dhammaysatay waqtigeedii. Cabdullaahi Yuusuf aa yimidoo madaxtooyada geliyey. Xasan Shariifaa ka dambeeyo, waxbuu qabtay. Xasan baa ka dambeeyo, waxbuu waday. Farmaajaa ka dambeeyo, meel buu geeyey. Maanta Xasanna meel buu geynayaa. Nimanyo haddaan idhaahno midka dambe ha lala sugo, midka dambe ha lala sugo, anoo mogtahay maahan dad ciyaal yar oo kubad ciyaaraya oo dhahay waa banad. Meeshu ma ahan, waa ummad Soomaaliyeed maslaxadeed. Ninba inuu tilaab dhaqaajiyo ayay baashu ku qurux badan tahay. Hadday noqoto baashu ama ciiday ama cunay ama ciideeyey, baashu waxay noqonaysaa baal oo dadka u adeegaysa. Aniga waxaan kusoo gebagabinayaa hadalkayga: doorasho waa dhici kartaa, waxayna ka dhacaysaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed magaalooyinkooda xorta ah. Waxaana cashir u noo ah tii Puntland. Mid walba, qof walba waxaa leeyahay idaacadaha iyo social media lagu qoro, nin walbo inta soco karta degmada kugu dhow, magaalada kugu dhow, nabadda ah, ka qaada kaarkaaga codbixinta, isla meesha ka coday, isla bartaa ka coday, ciddaa rabta dooro. Saa markuu mid walba ku soo baxo, Federaalka waa ku xigaa.
Aad baad umahadsan. Soo kufay marka. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Soo gal, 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 muud gal, gal, muud ka gal, Cabdiraxmaan. Waa ummadii waa dhooban tahay weliya ee kuma soo gaarin. Laysar baa haray. Leyla Cali Ugaas gabadha hadda soo gashay baan iyadana u daba qaban doono. Leyla Cali Ugaas, bal soo dhowow, in badanna waa dhegaysanaysay, maxay kula tahay?
Waa salaama asxaabta.
Leylo, Leylo, Leylo.
Inta hoos joogto Leylo waaye qoftii ugu qoran tahay. Waa salaama asxaabta dhammaantood, waana soo dhaweynayaa.
Ma nin baa ka hadlaya mise gabar wey? Aad wey, sii daa bal. Waryaa islaam, waayahay, inaad muudkaaga isaga jir, Allah ku barkay. Laysar ma jooga? Laysar ninka hadduusa joogin waxaan siinaya Cabdiraxmaan baan siinaya. May, ma siinaya, Cusmaan baan siinaya.
Sooda Leyla Saydo, Leyla sooda.
Cusmaan. Ma joogto, ma joogtayga. Muud ka gal, muud ka gal. Oo Cusmaan halkaa ka qaada marka. Cusmaan, Cusmaan Cabdikariin.
Waa salaamay. Salaamu calaykum. Runtii nin walba waa jeexjeexay, nin walba say tahay u dhigay doorashada. Runtii aniga waa la yaabanahay dadka runtii Soomaaliya meeshay ka imaatay iyo meeshay hadda marayso, dadka qaarkooda lama socdaan aan u maleyna. Runtii meesha ugu xasaasisan ayay maraysaa Soomaaliya haddayna dowladda hadda joogto ayna isdaba qaban, ayna la imaanin maaragtay wada hadal. Hadday laakiin ismaqiiq uu jiro oo hadda saan aniga aan rajeynayo jaa guddigii waxaa la shaqadiina qabsada oo maaragtay diiwaangeliya xisbiyada waa tuufaas waaye. Sheekh Shariifna waa hadlay oo ayadoona sheekadan dhicin uu Sheekh Shariif sii sheegaba wixii dhici doona 3 beri ka hor, 4 beri ka hor aan dhegeystay. Dowladdiina waa ku dhawaaqday, madaxweynihiina maanta safar u galay. Meesha waxaa iiga muuqda law and order. Dowladda inay ku adkaysanayso inay ayada waddanka xukunta, centralism. Sida hadda wax loo wado haddayna isdaba qabanin, waxay aniga iila muuqanaysaa in ay dictatorshipnimo meesha ka muuqanayso oo dowladda ay rabto inay doorasho qabato oo ah formal. Waa qabanay doorashadii one man one vote, xisbiyadii iyo hadda dhaqaale aruuris iyo waxbay ku jirtay. Dowladdu waa diyaar garoobaysa. In fact intaan la soconno dadku waaweyn kolba waa la socdaan siday hadda wax u dhacayaan waayadan. Dad badanaa cabaadaya shacab ah oo guriga laga kiciyey oo waxyaabo badan. Mucaaradkana ay sheegayeenba in maaragtay ganacsato badan ay dhulka gadatay. Dowladdu waa diyaar garoobeysa inay wey see lacag ku hesho doorashooyinkaa ku socodsiiso haddii lacala.
Beesha caalamka ay ka weyso qarashaadkii doorashada lagu geli lahaa. Meesha waxaa ka muuqda deg deg dowladda ay rabto inay maaragtay si walba ayada teeda ay ku qabato. Marka maxaa ka dhalan kara? Waa qiyaasteena ah haddayna wax kala imaanin oo beesha caalamka ayna dhex gelin, laakiin hadda wadahadal waa jiraan waa maqan.
Nooma lay maqla maxaa kugu dhacay? Maadaas muud galay.
Anigu waa la maqlaa, soo maha, in fact?
Ha, Cismaan, waa ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa.
Ah, exactly.
Waa ku maqlaayo, siyaasi baan ku maqlin baan u malaynaya.
Exactly. Siyaasi baa muusiga gale.
Waa maqlaa, waa maqlaa isagoo aamusay baa sii daa.
Marka in fact Waa soo koobayaa barnaamijka. Dad badana waa joogaan. Runtii aniga hadda waxay iila muuqataa barnaamijkan, saan u dhageystay mucaaradka iyo dowladda actionka ay qaaday, in maaragtay meesha uu ka imaan doono isku dhacyo, kadibna wadahadal siyaasiyiin waa
Cismaan Cismaan, su-aalaan ku weydiiye, su'aalaan ku weydiinaa, please.
Beelo wax yar, beelo wax yar isu, beelo wax yar isu waaba soo dhigayaa.
Su-aalaan weydiinaya. Waa please, su-aalaan rabaa inaan fiican
Haye, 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 beelo, haye.
Beelay Beelay, su'aalaha naga daadoo mahadsan walaalay.
Waa ku baryaa, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Raalli adoo ah.
Maxaa uga
Maya dee su'aal in adeer maba rabnaba su'aal in adeeray su'aasha waa ma garat.
Su-aal weydiinaya, manaan ku weydiiyey, Cismaanaan weydiiyey.
Maya in adeer, haddee waxa weeye haddaad xushmeyn weydo waa ku tuuraynaa, ma garat.
Beela ka daa, qofna lagama dhex Maya maya Beela ka daa, Beela ka daa, Beela, Beela muud, Beela muud gal.
Haddaa i tuurto maxaa iga baxay? Haddaa i tuurto Feer baa iga jabtay in adeer.
Beela muud gal, Beela muud gal, qofka hadalka ha ka dhuminin.
Runtii waa soo waa soo dhigayaa waa soo dhigayaa.
Su-aalaan raba inaan weydiiyo, haddaa ii diiday waa ka baxay.
Ku soco Ismaan, ku soco.
Runtii waxay meesha waxaa nooga muuqda barnaamij ah in la rabo in la socodsiiyo barnaamijkan doorashada one man one vote inta laga qaban karo. Dhalinyaro hadda hadlaysay runtii say u hadlayeen aan u jeeday oo yacni meel walba waa laga qaban karaa ayagoo dhahay. Runtii dowladda waxaa u jeedaa inay culeyskaa saarayso inay doorashada qabato, say rabtaa ku qabato. Yacni dhawaaqa ka soo baxaya mucaaradkana iyo guddiga la magacaabana wax yaray isu jiraan. Dhawaaqa yani waxaa horeeyey mucaaradka. Si Sheekh Shariif inuu sii ogaaya umalaysaaba in maaragtay guddigaa la magacaabayo. Marka runtii meeshaas waxaa nooga soo baxay inay dowladda weli wado ismaqiiq, laakiin annaga waxaan leenahay dowladda kusoo noqoto kursigii wadahadalka iyo madashi. Saasaa tala ku jirtaa intayna xeri fandhaal kala duuli lahayn. Talaa siinaynaa dowladda. Dowladda waxaan leenahay wadahadalka, wadahadala wax lagu qaban karaa. Runtii inay wadahadal kusoo noqoto meeshaanna waxay ku dambeyn doontaa, runtii wadahadalay ku dambeyn doontaa ilaan doorasho beesha caalamka wadanka gacanta lagu hayaa, doorasho wada ogol ayaa la ogol yahay. Marka laakiin dowladda waxay u eg tahay inay rabto doorasho oo juujuub waxba istustay ayaa laa kula xal. Midda kale waxaan ka cabsi qabnaa in maaragtay dagaallo uu wadankii ka dhaco oo runtii saan qiyaasayo weli dowladdii ay wado maaragtay inay bayhaag gacanta ku qabato weli. Runtii dhinacaasaytana waxaan u malayaa weli waxaa ka jira xasaasiyad. Runtii haddaanan xal kale la helin, waxay u muuqanaysaa in maaragtay gacantii laiskula tegayo. Farmaajona maanta waa sheegay, Farmaajona waa soo qora, wuxuu dhahay maaragtay xaalad khatar uu waddanka kusii socdaa. Marka waa hoosaa idiin fadhiya.
Beelay, ka soo bax marka muudka abaayo, weydii su-aashaada, weydii.
Su-aashaada hadda weydii marka, Baylo.
Su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan inaadeer haddii la rabo in la galo, micnihii la galo woodka oo Soomaalida oo dhan ka dhexaysa, inaadeerow, marka hore waxa weeyaan waa inay leeyihiin documenti iyo wax lagu soo galo woodka Soomaalida, kadibna ay soo sharaxaan. Taa ma saxbaa mise waa qalad? Inaad iga jawaab.
Absolutely, waa sax waaye. Qofku markuu ward sameynayo waa in la liisgeliyaa oo loo sameeyaa maaragtay ID card. Soomaalida badanaa maba haystaanba runtii national cardkii ma haystaan. Waxay u baahan tahay kow in la diiwaangeliyo, diiwaangelinta runtii aa ka horeysa, kadibna xisbiyadan iyo waxaa la sheegaya in maaragtay la diiwaangeliya ayaga naftooda, laakiin dadkaa ka horreeya simply diiwaangeliyo. Haddaana diiwaan jirin, tirakoob ma la kala yaqaana, because markay doorashada dhacayso shan qof ayaa hal qof iska diiwa ayaa meel walba ka codeyn kara. Intuu ka codeeyo wuxuu tegi karaa tuulada agtiisa ayuu ka codeynaya.
Kale u tegaya. Marka waxay noqonaysaa meeshaas qaladaad badanaa ka imaanaya.
Marka How can ay Soomaali oo dhan ay u soo geli karaan?
Waqti badan qaadan, waqti badan yaysan naga qaadan.
Yani kaadi Su-aal weydiiba ay tiri afka ay qabane. How can Soomaali aanan haysan kaararkii iyo wixii oo dhan ay u geli karaan vote-ka ka dhacaya Soomaaliya? Ma dhici karto, soo maaha?
Absolutely, maba dhici kartaba. Waa qofku waa inuu kaar haystaa, waa inuu registration haystaa oo maaragtay meel kalena inuu ka codeyn karin.
Thank you.
Hadduu degmada ka codeeyo, meel kale ma aadi karo. Waa saas waay.
Okay, haddaa rabtaan ituura marka. Wax Ituur haddaa
Anaa iskale soo maaha.
Ku soco.
Ituur.
Ama inaan adeer waxba ku tuuri mayna, muudka inoo gal marka waa mahadsantahay, laakiin qofku markuu soo dhama Markuu soo dhamaystaa qofka su-aasha la weydiiyaa, ma garata?
Adaa yiri dee markii hore adaa yiri.
Marka anaa iskale soo maaha, haddaa inta waad ii yeertay nin kale siyaasi oo
Anigu su-aal waxaan weydiiyey.
Ikaada beelo, ikaada wax yar walaal. Dalayshar, waxaan rabay inaad qolka sii maamushido, anigana hadalkay siisid, maadaama anigu aan hogaamiye ahay oo aan qolka soo hogaaminayay laftigayguna hataa in la waraysto way ku fiican tahay, maadaama dadka ay soo guudmaray aad
Haye waay. haye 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 waayaa siyaasi oo halkaaba ka qaada, anaa daadihinaya marka dadka weydiinaya.
Waayahay, horta aad baad u mahadsantahay dhammaantiin. Waa ina salaamaya inta qolka kor ka daawanaysa iyo inta halkaa fadhida. Aniga madaxda Soomaaliya inta isku jadwalkaana waan ogahay, inta maaragtaa danta kale ee goonida wadatana waan ogahay. Waxba kusii dheeraan mayo, waa madaxdii dalka wey. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan hal kelmada aan taabto. Kelmadaasi waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay horta doorasho qof iyo codob way u baahan tahay. In talada dalka ay kusoo wareegtana, awoodda inay shacabka kusoo wareegtana horta waaba kow, waa muhiimadda koowaad waa. Hase yeeshee waddo loo marana inay yeelatana way qurux badantay. Qaabkee loo maaraynaya, qaabkeese loo gelayaa, se wadar ogol ma tahay? Iyada laftigeedana waa wax meesha ku jira. Laakiin maalin walbaba nin baa wax isku daya. Kelmaddaa u fiirsada, nin baa wax isku daya, isagoo wuxuu ka tagaa wixiin aan dhammaystirin, labada dhagoodna qaac ka baxayo oo wareeray oo ummaddu geesaha intay ka gashay ee cuntay, oo isagoo wareersan kabihiisu ka cararaa, waa iska tagaa. Runtaa la rabaa marka. Nin ragga maanta jooga haddaysan dhammaystirin oo doorasho qof iyo cod aysan dalka gaarsiinin, ma kan dambo imaanaya gaarsiinaya? Maya. Kii shalay hore ugu fadhiyey doorasho qof iyo cod dabcay dalka waa laga diiday. Kan maanta jooga doorasho qof iyo cod buu taagan yahay, waa laga diidan yahay. Laakiin dowladnimadu sidaa ma ahan. Haddaba way ka bedelan tahay Soomaaliya horta laqa. Dowladnimadu sidaa way ka bedelan tahay. Dowladii waa tii waxna diida, waxa iyadu ay damacsan tahayna fulisa horta. Dateed anugu horta waa ku ogolaa inuu go'aankiisa ku adkaystay madaxweynaha maanta jooga, waayo laba mid baa ka soo baxaysa. Waa dictatori dhahaya, waa sida tan dhahaya, hadba derbigaa doontaa fuula, waxa weeye sidaana ka dhacdayn dhaha. Ma rabaani ani waxaas dhanba ima muuqato. Dowladda waa tii go'aan leh, waa tii go'aan leh, ama ha lagu dilo, ama shacabkeedu ha ku raaco, ama ha ku feelgaroobo. Ninku waa inuu go'aan leeyahay wey, go'aankiisuna waa inuu mid fadhiye yahay. Doorasho qof iyo coda dalka ma ka dhici kartaa marka? Ma Banaadir keliya ka dhacaysa marka doorasho qof iyo coda, mise waxay ka dhacaysaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan? Ayadana horta waxa weeye waa arrin aad u adag wey. Waynu is haysanaa, waa buuqaynaa oo qayladaynaa meel kasta taalla oo waa qaylqaylinaynaa, laakiin may nidaamka dawliga ah waa uu ka bedelan yahay qaylada, waa uu ka bedelan yahay sida tan wey, waa uu ka bedelan yahay qayla. Waxa waxba shaqadaydaba ma ahanba. Xukuumad haddaad maqashaan waa in hadalkeedu cad yahay. Xukuumad haddaad maqashaan waa inay go'aanka iyadu ay fadhiisato ka dhabayso. Ilaahow la diido, ilaahow ma taqaannaa kulli lagu soo jeesto. Waxay ka mid tahay nidaamka dawligaa bay ka mid tahay horta barta. Doorasho qof iyo coda marka, doorasho qof hadduusan kan keenin doorasho qof iyo coda, dee madaxweyne dambe oo imaanaya doorasho qof iyo coda keenaya maba garanayo, anugu ma garanayo. Hadduu Xasan keeni waayo, maxaa Cabdullahi Farmaajona ma keeni karo, kii kasii dambeeyana ma keeni karo, kan kaloo kasii dambeeyana ma. Waxaad tirahdaan dastuurka in la dhammaystiro waa maya. Kulligay waa inaan u dhannahay baad tirahdaan, waanu goobjoog u nahay. Bal hadda fiiri, waxaadan adigu raalli ka ahayn oo heshiis ka ahayn oo adigu aadan saxiixanna meesha ma socdaan.
War baarlamaanka maanta Soomaaliya fadhi waa ku dheeraanaya, iga raali hadal, because of maanta dhan baa soo hadlaysa idinka. Baarlamaanka maanta jooga Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sareba kulli wada state bay kasoo jeedaan. Puntland hadday tahay, Somaliland hadday tahay, waxaan leeyahay Galmudug hadday tahay, Koonfur Galbeed hadday tahay, Hirshabeelle hadday tahay, Jubbaland, kulli isku dar, kulli SC ku dar xataa. Ayadoo 2 sano kumeel gaar haysata ku dar, kulligood baarlamaanka maanta waa loo fadhiyaa. Yaa i dhihi kara looma fadhiyo? Waa maya. Mid walba baarlamaanku miduu soo xushay buu geystay. Golaha sharci dejinta ee aad maqlaysaan Soomaaliya waa ayaga. Madaxweynuhu keligiis talada ma wato, miduu jeebkiisa kala soo baxay ma aha, waa mid ay la qabaan baarlamaanka ama isteedyada ummadda Soomaaliyeed waxay soo doorteen oo meesha geysteen wey. Siciid baa soo doortay, Axmed Madow baa soo doortay, Qoor baa soo doortay, Cali Gudla baa soo doortay, Lafta Gareen baa soo doortay oo meesha keensaday. Kulligoodna meesha ku wada matelaya. Runtaynu isu sheegaynaa marka ayagaa nooga fadhinaa annagu inay doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyaan, inay ayagu diiwaangelin sameeyaan, inay ayagu gobol gobol u gaarsiiyaan, inay ayagu degmo degmo u gaarsiiyaan. Ayagaan ka rabnaa annaga. No calda, no France. Anaga qabow naguma hayso, kuleyl naguma hayso. Puntland inay geeyaan baan rabaa, Somaliland inay geeyaan baan rabaa, Jubbaland inay geeyaan baan rabaa. Siday ku geyn lahaayeen ayagu kartidooda ha kula soo baxaan. Ummadda Soomaaliya ayagaa madax u ah, ayagaa madax u ah. Ma madaxweyne kalea dalku sugaya maanta leeyahay? Waa maya. Wakaa madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa laga rabaa. Kelmadda u fiiriya, asaga keligiisna lagama rabee. Haddaan ummadda Soomaaliya la shaqaynin, meel la tegi mahayo. Dowlad dambe oo inoo imaanaysana ma jirayso, xukuumad dambe oo na hogaamin doontaana ma helayno. Capacity dambe oo dowladnimo oo ummadda Soomaaliyeed ay helaysana ma jirto. War runtaan idiin sheegayaa, aabbihiina horta fuudka la cabaysaan. Marka maxaa laga rabaa ayaga? Waxaa laga rabaa, maadaama ay xukuumadda joogaan, waxaa laga rabaa day siyaasad bisil, dabacsanaan, furfurnaan, isu day bisayl ayagaa laga rabaa siday ummadda ku keeni lahaayeen. Sababta waxaa laga yaabaa caawa reer Puntland madaxweyne Saciid Cabdullaahi Tani waa wada taageersan yihiin, laakiin asna suu shacabka ku kasban lahaa ha keeneen. Baarlamaanka maanta jooga shacabka reer Puntland inay kasbadaan wey. Baarlamaanka maanta jooga waa inay kasbadaan. Fiiri, Jubbaland inay kasbadaan ayagaa laga rabaa. Baarlamaanka maanta jooga, weliba golaha shacabka dalka xukuma, yaa kaloo xukuma? War madaxweynaha dalka xukumaad maqashaan miyuu yahay madaxweyne? Day fiiri, waa day kursigii dalka ugu sarreeya ku fadhiya, laakiin waa la geeyaa, geeyey baarlamaan baa geeyey. Awooddii dalka way laaban tahay, awoodda dalka beega madaxweynaha aadinin. Ana runta inii sheegay, madaxweynahaasaan ku adkaystay, madaxweynaha sida tan ah, madaxweynaha sida tan sameeyey, madaxweynaha war no, waxaan dhan anaa haddaba runta inii sheegay. Waxa ka dambeeya waa baarlamaanka maanta jooga wey. Haddii cid dad isku didhayna, baarlamaanka maanta jooga dadka isku diray. Haddii cid la kala fogeeyena, baarlamaanka dadka maanta u fadhiya golaha ayaa dadka Soomaaliyeed kala fogeeyey. Annaga waxba yeesha afka subag noo soo marseen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa banaanka taagan.
Siyaasi, su'aal ma ku weydiiyaa maadaama anuu qolkaan hagayo?
Aan ka dhamaado waaye, waa i weydiin doontaa. Fiiri, ninka le Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta banaanka taagan, Sheekh Shariif baa maanta taagan banaanka, waa garabkii midig ee madaxweyne Maxamed. Ninka la yidhahdo, fiiri, dhegeyso, mudiga gal, mudiga gal, mudiga gal. Anaa mud ku saaraya maadaama hawl aad ku jidhida. Waayahay, maanta waxaanu aragnaa Sheekh Shariif banaankuu taagan yahay, ninka la oran jiray baalka ii sheeg, Cabdiraxmaan Cabdishakuur banaankuu taagan yahay. Waa garabyo weyntii ama jilib culustii siyaasadeed weeye ee Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye ee garabkiisa midig ahaa. Runtaynu isu sheegaynaa siyaasada inaysan lahayn. Fiiri, dhegeyso, saaxiibtinimo ay leedahay dan joogtaa. Waxaa ii muuqata halkaa inay dan joogtaa leeyihiin ayagu, oo aysan dalka u naxaynin oo ummadda Soomaaliyeed u naxaynin, oo aragti ka bedelan bay wataan baan aaminsanahay. Sababtoo ah hadday aragti waxay isleeyihiin ayagu, fikirkoodu midda hadda ku jidha waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikir gooniyuu wataa, doorasho qof iyo coda oo jeebkiisaabuu wataa. Ma taqaannaa? Fiiri, war doorasho qof iyo coda jeebkiisa xataa hadduu wato, kaba soo qaadba, wuu wataa, kaba soo qaadba, waaba wataa dhahayaba haddaa rabtaan. Soo ma ahan go'aan iyo kalsooni iyo geed adeegnimo? Dee nidaam dowladeed baa loogu yimaadaa. Ma asagaa marka keeni kara? Marka taa Xasan ma keeni karo, shaqana kuma laha. Madaxweyne kastoo joogaana ma keeni karo. Yaa keeni kara marka? War go'aanka dalku wuxuu ka fulaa baarlamaan. Baarlamaanka maanta jooga dalku wuu ka fulaa. Xasan bilaash baad u eedanaysaa Soomaaliya kulligiin. Waa iska eedda waa iska saaraysaa saan asaga ah, halkan waa loo fadhiya, halkan waa loo fadhiya, halkan asaga. Fiiri,
Eedda dhan oo Soomaal ummadda Soomaaliyeed oo dhan asiga dusha ka fuushay. Warbele ka sokaysaan inii sheegaya. Meeshaan awoodda koowaad ee dalku uu leeyahay waa baarlamaanka. Baarlamaankina waxaa tirahdee inta la duuduubtay baa jeebka la gashtay baa ilaa hadaladiina aan aqaanaa mogta. Baarlamaanka dhammaan inta la duuduubtay baa jeebka. Haddaba baarlamaanka wax kasoo fulaa Xasan Maxamuud qaadaa oo ku shaqeeya oo horan ugu socda. Kullina waa isfahansan yihiin, waana dad isfahmay. Baarlamaanka maanta jooga kow, ra-iisul wasaaraha maanta fadhiya labo, madaxweynaha maanta jooga saddex. Dhammaantood waa isfahmeen. Bal ayagoo kala cabanaya oo kala cararaya uun hadda waxaan aragnaa garabyo culustii xoogaa banaanka istaagtay. Garabyo culustaasna waxaan aaminsanahay sida iyadu wax u arkaanna inaysan wax u jirin, ay wax ka bedelan ay wataan ayaga shakhsiyadooda. Taasna horta taasaan ku cuslaynaya. Doorasho qof iyo coda dalku inuu ka dhacaan rabaa anugu, ummadda Soomaaliyeed inay simantaan rabaa, laakiin awooddii dalka ayaa qolana waxay tirsanaysaa inay awood sheeganayso, qolana waxay leeyihiin annagu jujuub iyo awood midna ma rabno. Dastuurkaana dhibtu ka timid, dastuurka maantay bedelmay oo doorasho qof iyo coda dalka lagu gaarsiinayo. Fiiri, maamul goboleedyada qayr baan ogolayn, qayb baa waxay taagan yihiin wadar ogol baan ka xigaa, oo Puntland baa ka mid ah, oo idinkuba waa ogtihiin. Somaliland iyada warkeeda badaa xaggay bay taagan tahay. Ayaga waxay ku leeyihiin annagu dowlad madax bannaan baa nahay, waagii noo soo laabatay Allah noo soo celiyo. Inkastoo iyada laftigeedu hadda maanta go'doon tahay, afarta irdoodba ka xiran tahay, ayagaan isu geeyay, annagu maanaan geyn. Haddaba marka su-aal ka soo laaba waxaas dhan, dalku wuxuu leeyahay golo sharci dejin buu leeyahay, gol dalku wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay ubucdii xuduntuu leeyahay. Xudunta beega Xasan waxbayna kama gelina. Xasan waa nin codna ku yimid, codkuna ku baxaya. Codka baarlamaanku ku yimid, codka baarlamaankuna ku bixi karaa. Runtaan idiin sheegaya. Bal baarlamaankan idinku inta beegtaan, baarlamaanka adinkoo wax ka sheegaya habeen falanqaynayaan anugu ma arag. Adinkoo dhahaya way duuduuban yihiinoo jeebkay wuxuu ugu jiraa Xasan bay jeebka ugu jiraa, adinkoo dhahaya maahane aniga ma arag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama oran jirin baarlamaankaa duuduubanoo jeebkay ugu jiraan. Maxaad u leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanku waa duuduuban yihiin, jeebkay ugu jiraan? Maxaad tirahdaan? Horta waa su-aal. Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad buu ku fadhiyaa, mandate buu haystaa, baarlamaan baa doortay, teendhaday baa lagu doortay. Baarlamaanka wixii kasoo fuluuna buu ku socdaa. Wax isagu jeebkiisa uu kala soo baxay hadday ay tahay, intaba kursiga kuma sii fadhiya. Horta taa fahma, kursiga maanta uu ku fadhiyo inta uu kusoo gaaray mana kusoo gaareen mana sii fadhiyeen. Sharciyadda dalkoo dhan buuba qaa'in wadan buu ahaan lahaa, waxaa lagu oran lahaa horaa lagu tuuraa. War dhibaatadu meesha ka timid baan idiin sheegaya. Soomaali meesha la isaga dirayaan idiin sheegaya. Soomaali meesha tafaraaruqa uga socdaan idiin sheegaya. Soomaali fiiri dhegeyso, meesha ay ugu daran oo ubucda oo loo baahan yahay in laga tooso waa baarlamaanka maanta jooga wey. Baarlamaanka maanta joogana kulligood qabiil bay ku yimaadeen, kulli say u dhan yihiin qabiil bay ku yimaadeen. Anaa runta idiin sheegaya. Puntland kuwa kasoo jeeda waa qabiil, kuwa Hirshabeelle kasoo jeeda waa qabiil, kuwa Koonfur Galbeed kasoo jeeda waa qabiil, kuwa Jubbaland kasoo jeeda waa qabiil, kuwa Somaliland kasoo jeeda waa qabiil. Gidigood isku dar, kulli waa qabiilkii wey. Waryaa, runta isu sheegno. Intaas oo qabaa'il oo isu timi, intaas oo qabaa'il.
Inaadan su-aalaan qabaa.
Naga fadhiisa marka.
Su'aal, su'aal, hal su'aal igu sii jawaab.
Waa ku salaamaya. Nin baa hadalka qaybinaya. Sug, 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 sug. Nin baa hadalka qaybinaya. Laysar baan seen. Laysar oo hadalka halkaa ka qabso.
Su'aal baan ku weydiinaya.
War hadalka anaa Warukaaj.
Hadal ma rabo aniga. Hadal ma qabo, hadal ma qabo, su'aal baan ku weydiinayaa bis.
Maya Axmed, u kaade waalki su-aasheeda kaa horeysa ama mase su-aasha aduu hordhiba waaya, su-aashaada weydii waaya ku dhegeysanaya.
Siyaasi niyow, adiga horta marka hore waa ku hambaleynayaa. Dadka Soomaalida horta runta ma jecla, runta baasha la yidhaahdo yarey hoos u dhig. Runta haddaa kor u qaado xoogaa dadka waa kugu soo jeesanayaan. Qaar baa hadda sabuurda wax ku qoraya, waxaasoo kalea iska jira marka.
Ujeedaa ninka la yidhahda Soomaaliga waxaa looma dagalo, ciyaal weeye, waxa iska dhaaf, ka soco, ka soco.
Waxaa jira qof dadka Soomaalida inta badan waxay noqdeen haddii arkaan qof wanaag ku hadlaya qaar baa dhibsanaya. Marka niga waxaan ku weydiinaya, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay gobolada maamul goboleeda Soomaaliya, maamul goboleeda Soomaaliya iyahow ma kala wanaagsana mana kala sharaf badna.
Fakarkooda ka hadlayaan ninka su'aal caadi
Puntland iyo Somaliland doorashay qabsadaan. Soomaalida kale hadday tahay Khaatumo, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Jubbaland, inta rabta inay doorashada deegaanka qabsadaan maxaa loogu diidan yahay oo loo hortaagan yahay? Intaa liga jaalbaashaani.
Haystay ila tahay.
Yes, ku jawaabaan.
Laysar wuu iska seexday dee.
Anaa ka jawaabaya marka waaya siyaasi adiga.
Siidaa marka, siidaa.
Adiga su-aashaadi waa kuu qabaa. Su-aasha horta Axmed baan ka jawaabay. Axmedow, qorshaha Wax looga qabo doorashada qof iyo codkaa looga qabanayo Galmudug, ma mid maamulka Galmudug, madaxweynaha Galmudug, baarlamaanka Galmudug, shacabka Galmudug iyo maamulka Galmudug ma miduu watoba mise waa mid dowladda Soomaaliya ay wadato? Haddii ay tahay mid sida baalkii, ilaa hadda waxaynu ognahay doorashadii hadda ka dhacday Puntland iyo tan ka dhacda Somaliland, waxaa maamulaya waa madaxdooda, waxaa maamulayaahi waa xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii iyo madaxdoodii iyo madaxweynayaashoodii ay doorteen. Waxa weeyaan oo ay ayagu u dhaariyeen inay dalkooda maaragtay doorasho qof iyo coda ka qabtaan. Marka maamul goboleedyadan kale ee waxa weeyaan Galmudug leh, ee Hirshabeelle leh, ee waxa weeyaan leh Koonfur Galbeed, ma madaxdii maamul goboleedkaas iyo shacabkoodii iyo baarlamaankoodii ay doorteen baa wada inay doorasho qof iyo coda ka qabtaan oo waa loo diidan yahay? Mise waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxay rabtaa, ayadoo mataqaanaa diidan inay raacdo nidaamkii Soomaali ku heshiisay, ayadoo wadda doorasho aan Soomaali u dhammayn, bay waxay rabtaa ayadu dana ay leedahay inay maamulada ka fushato? Hadday waxa weeyaan, bal aduu su-aasha aday kugu soo noqonaysa ka jawaab. Anigu waxaan qabaa hadday baa maamul goboleedyadaas ayagu ay doorashadooda wataan, sida tan Puntland oo kale ugu madax bannaan yihiin, ciddii Soomaaliya oo ka hor timaada ama diidana de waa khalad weeyaan. Cidu diidi kartaana maba jirtaba. Bilaadan meel wax ka dhistay, maamul samaystay, ayagii waxa weeyaan iswata, waxay isku raacsay, cidna ma diidi karto. Marka aduu bal ka jawaab, aday kugu soo noqotee.
Laysar inadeer macaniyow, maamul goboleedyada Soomaaliya waxay leeyihiin dastuur, dastuurkaana qeexaya maamul goboleed walba asaga xor u ah doorashadiisa. Dastuurka federaalkan wuxuu qorayaa dowladda Soomaaliya inay ku leedahay korjoogteen bes, intii kama taagna dacwo oo maamul goboleed.
Maya, ma Goboleedyadu ma ayagaa wata oo loo diidan yahay doorashada, mise waa mid dowladda Soomaaliya ay rabto?
Kaadi dhameeye, kaadi dhameeye.
Hadda Elaysarow, maamul goboleed madaxdii haddeer ka soo qaba Firdhiyo kale, Qoorqoor oo kale, nin hadda dhahaya waa lii qasbayaa oo waa li jujuubayaa ma arkin. Nin walba wuxuu taagan yahay doorashaa qabsanahayaa. Marka uurkiisa wax ku jira mayaan dilaacinaa oon ogaanaa? Ayfka madaxweyne kasta wuxuu taagan yahay doorashaan qabsanahayaa, hadduu yahay Firdhiye, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Cali Guudlaawe, hadduu yahay Lafta Gareen, intooda waxay yidhahdeen doorashaan qabsanaynaa, annaka aan madax bannaannahay, dowladda Soomaaliyana sida dastuurku qabo waxaan korjeegteen inay naguma lahan. Halkaasay maraysaa baash. Haye, ma in loo daaya xaq u leeyihiin waxooda mise in la farageliyo?
Maya, Axmedow. Axmedow, Axmedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa la rabaa inaynu waaqici noqonno. Horta Khaatumadan aad ku meeraysanayso, horta Khaatumo iska daa. Khaatumo waxa weeyaan waa maamul hadda cusub, dowladda 2 sano ku meel gaara ay siisay, weliba aan aqoonsi buuxa dowladda federaalka ka helin. Marka Khaatumadan meel iska dhig horta, aad la ordaysid, waa qodob. Qodobka xigoo kale, maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo waxa weeyaan iyo meesha le Hirshabeelle waxay jiraan muddo maamulada ay dhisan yihiin, ilaa haddana way samaysan layihiin ciidamo deegaamada xoreeya. Waxa xoreynaya oo ku dhimanaya oo u taagan oo difaacaya maamuladaasi waa ciidamadii dowladda Soomaaliya waxa weeyaan loo soo tababaray oo ka dhexeeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba wiilashii ciidanka Soomaaliyeed qortay ee Soomaaliyeed baa difaac. Marka maamul goboleedyo amnigooda ku filnaan waayey, hadda waynu ogeyn Jubbaland dagaal bay ku jirta ayaan dhaweyto intaa qalalaasahan iyo maaragtay hawshan dowladda federaalka ay keentay in weeraro iyo madaxweynahoodii in maaragtay lagu baalkii maxkamad Muqdisho ku taalla ay soo xukunto, tidhahdaa la soo xiray. Intaysan imaan ka hor ciidamada Jubbaland waxay la diranayeen nimanka afka duwan. Ciidamo khaasa oo Jubbaland ay tababartay oo iyadoo ay dhisatay baa la dagaalamayay. Halka taa beddelkeeda aynu ognahay maamul goboleedyadaas inay dowladda federaalka ciidamadeed, marka maamul amnigiisiiba ku sugnaan waayey oo dowladda federaalka ay difaacayso, waxa weeyaan ma kula tahay adiga suuragal ma u tahay inuu doorasho qaban karo oo maaliyad iyo dhaqaale iyo ciidan iyo amni midna uu hayo? Waxaani marka waa caddahay, qof walba oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa u caddahay. Laakiin hadday madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, waxaynu ognahay hadda waa madaxweynaha caasimaddiisii oo xor ah oo nimanka afka dubna aysan haysan tegila. Caasimadda Baraawe waa caasimad u ah Koonfur Galbeed. Baraawe waa xor maanta, ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Koonfur Galbeed jooga. Sababta uu Baydhabo uga guuri la'yahay oo ugu guuri la'yahay magaalada la yidhaahdo Baraawe, bal adigu noo sheeg. Hadda caasimaddii Jubbaland waa la haystaa, nimanka afka dubnaa baa haysta. Axmed Madoobe qiil buu haystaa inuu ku sii shaqeeyo caasimadda Kismaayo ee magaala ganacsiyeedka Jubbaland ah ee aan ahayn caasimad inuu ku sii shaqeeyo. Laakiin Koonfur Galbeed bal sababta ay ugu guuri leedahay caasimadeedii xora noo sheeg. Midda labaad oo kale, maamul goboleedyadani Ma waxa weeyaan sababta ay ayagu amnigooda ugu filaan waayeen oo dowladda federaalka ciidamadooda u caawinayaan? Bal noo sheega iyadana. Midda labaad oo kale, hadday amnigooda ku guulaysan waayeen, ma ku guulaysan karaan doorasho qof iyo cod inay qabtaan? Hindusuhusa ayaga ma ka yimid oo ayagu inta dadka soo hor istaageen ma dheheen doorasho qof iyo cod aan qabsanana, mise waa wax dowladda federaalka ka yimid? Waynu ognaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa weeyaan maandhaydkiisii oo dhammaaday buu madaxweyne yahay. Madaxweynaha Jubba Koombaalka iyo Galmudug maandhaydkiisii oo dhammaaday oo uu sharciyad uusan haysan buu madaxweyne maanta yahay. Madaxweynaha waxa weeye Hirshabeelle sharciyadiisii oo dhammaato maanta madaxweyne yahay. Nin aan sharci haysan oo sharciyad haysan see doorasho u qaban karaa? Bal adigu ka jawaab su'aalahaas inaadan waa mahadsanta.
Nin horta waxaan ku sheegaya horta maamul goboleedyada Soomaaliya ka tirsan, niyahow, dowladda Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba qoladan isku filneen in la kaalmeeyo dastuurka qaba oo sharcigaas masaamaxaya. Nimankaas hadda aad sheegtay ee Galmudug leh, ee Jubbaland, ee baalkisha Koonfur Galbeed leh, Hirshabelle leh, cadow baa kor deganaa. Cadowga in laga sifeeyo oo dowladda Soomaaliya garab weydiistaan oo lala shaqeeyo sharcigaa dhigaya. Dastuurka Koonfur Galbeed iyo midka ee federaalka dhintaba waa qeexayaa. Taas meel aniga waxay iga muuqdaan midda ah ayaka miyaa jeclaaday mise waa lagu khasbay? Aniga waxaan u jeedaa inaan lagu khasbin. Ayo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Deni ma kala xaniye badna. Dooradana Qoorqoor biyo kuma cabto. Nimankan ayakaa doortay inay doorasho qabsadaan. Haddaad i leedahay warka dowladda ka dhex muuqda nimankan oo dowladda heshiis la yihiin, waa mawduuc kale, laakiin aniga afka madaxyaashaas
Bal noo caddeem saddex maamul goboleed mandate ay ku joogaan ilaa sharciyadda way ka dhammaatay, mudaxileed baa la doortay, mudaxileedkoodu waa dhammaaday. Bal noo sheeg sharciyadda ay ku joogaan.
In adeero horta sharciyadda hadda ay la aaday waa sharciyaddii ahayd ee baalkisha guddigii wadatashiga qaran uu soo saaray oo laga wada fadhiistay, oo ahayd doorashada sidii hal mar u dhacdo, nin walba oo hal sano ku darso si aa dhow aad baalkisha doorashada Soomaaliya federaalka iyo midda maamul goboleeda ee iskugu imaato lisla jaan qaado. Waa lagu heshiiyey. Axmed Madoobe xataa ka mid ahaa. Madoobe aa ku jiro meesha fadhiyey shirka wadatashiga qaran. Intaan waa fadhiyeen, gobolka Banaadir aa fadhiyey. Marka taasniyo haddii ugu noqon mayno muddo ka hor ahayd, taas waa lagu heshiiyey oo dacwo kama taagna. Baarlamaan haddeer ahayn maamulada ka mid ah oo mooshin wada ama dacwo wada ama firimbi yeerinaya ma jiro. Carigu waa nabad. Haddii moogtahay baasha laga goobaya meel yar oo xasaasiya ah waa halkeeda. Dalkan wuxuu u baahan yahay samata bixin, laysarow.
Okay,
Samata bixintii wuxuu ku gaari karaa in wixii Israa'iil isku wado.
Su-aalaan ku weydiinaa: Soomaaliya ma Soomaaliba mise Soomaaliya kala qaybsan weeyaan?
Walaashay.
Ii jawaab.
Soomaaliya waa Soomaaliya.
Okay, haddii la rabo in la sameeyo vote oo lagu sameynayo madaxweynaha, marka hore maxaa ka horeeya? Ma ii sheegi kartaa adigu? Su-aalaan ku weydiin.
Awalan horta waxaa muhiim u ah marka doorasho la awalan waxaa marka doorasho la qabanaya waxaa muhiim ah amniga ummadda isku soo baxaysa codkooda dhiibanaysa.
No, inaad
Kow, waxaa ku xiga dadka in la siiyo tirakoob oo la siiyo kaar codbixin. Dadku ay diiwaangashay inaad riisugdee dadku diiwaangashan yihiin degmo kasta, tuulo walba inta degan. Markaas kadib ay dadku doorasho dareeri karaan oo la og yahay tuulo walba inta ka imaanaysa.
Oo Adiga see u diiwaangelin kartaa markaad ka soo horjeedid goboladii oo dhan? See u diiwaangelin kartaa adiga? Ma ii sheegi kartaa in adeer?
Okay, waa fiicantaa walaashay, su-aal fiican ay weydiinaysaa. Inaadan khayr Allah ku sii. Horta waxaa diiwaangelinaya inaa fahantaa fiican, Beela. Waxaa diiwaangelinaya waa maamul goboleedyada. Tusaale, Galmudug ayadaa dadkeeda diiwaangelinaysa inta xorka ah. Dadkiyaa tuurtuuraya, dadku waa daadanayaane.
Dadka waxaa tuura, Axmedow, shaashada ma garaacayaan.
Dadku waa daadanayaan.
Hadda gabadhii hataa way degatay. Maybe shaashada waay, no, shaashada inay garaacaan waay. Bismillaah, adi iska daa, waa kuu jeedaa, iska daa, nabad sheekada waa ku dhegeysanoonaay.
Marka dadka Soomaalida waxaan kala yaabay qofkii maamul goboleedka asagii xorba ma ahan. Kii diidan waxaa leeyahay waa tuug.
Cabsiyaa jirto, waa lay tuurayaa.
Maya, kuwaas male, shaashada waa xabiibti, qofku tuureys male.
Maya baay, maya baay, maya.
I'm sorry, I'm sorry.
Maya.
Waa raalli ahaada. Ay ku soco su-aasheeda.
Abaay, saas maaha.
Su-aasheeda.
Marka abaay, su-aashaadi waxa waaye maamul goboleedyada ayaa dadka tiro koobaya oo diiwaan gelinaya. Meeshaan federaalki ma aha.
War Kaafiyay,
Federaalka Doorashadiisa waa gooni. Waxa diiwaangelin leesar
Waa layla kacay dee. Blog iyo waxa
Anaa muud gala, anaa su-aal weydiiyey.
Blog
Okay, marka qof
Haddiiba aan la aqoonin dadka wax dooranaya, haddiiba aan la aqoonin tirada dadka meesha joogta, haddiiba aysan jirin golo deegaan oo doorashadu ay kasoo bilaabato, ma ii sheegi kartaa in la dhaho madaxweynea la dooranaa? Soo ma noqonayso inaan Jubbaland iyo Puntland lugta uga xirnaado mar kale? Soo ma noqonayso?
Feeri.
Maya, ma noqonayso.
Marka Waxa kuu sheego, dhegeyso. Hadda fiiri, waxaa la sameeyey Puntlandna way fadhisaa.
Ukaadi waxyar.
Baby aa u yimid.
Waxyar, waxyar.
Puntlandna way fadhisaa. Maxaa la dhahaa oo way isdoorataa. Inta kaleeta markay isi soo doorato, waxaa imaanaysa madaxweynaha Soomaaliyeed ee la dooranayo sanduuqyadiisa inta gobol, inta meel oo leh golo deegaan ah inta la geeyaa laga codayn karaa. Hadda waxay noqonee shaati uu keligiis Xasan toshay.
Feeri, golo deegaan dhegeyso, horta dhegeyso.
Kuwa marka kuwa siyaasiyiinta dhegeyso, kuwa Aad oo dhameeyahe gabadha su-aasheeda ma ah.
Samaysatay walaal, sug sug.
Marka waxay diidan yihiin ayaga cidiba meelay interestigeeda ka fiirisaa. Waxay rabaan labadan ninoo ku dhegan in golo deegaan la sameeyo, markaa sanduuqyada meesha la dhigayo dhexdhexaadaa loo yahay. Laakiin ayadoon golo deegaan la sameynin, keliya teendhadii la tegi jiray aa la bedelaa, dad kooban oo tirsan oo lasoo ururiyey aa dooranaya madaxweynaha. Shacab la yaqaano, 100 qof oo degmadaas laga keenay, 100 kaloo degmadaas kale laga keenay, 100 kaloo inta laga keenay. Waa sida uu u rabo hadda madaxweynaha inuu u sameeyo electionka. Waxaa wuxuu heli karaa marka wuxuu heli karaa marka wuxuu heli karaa fiiri, dhegeysahe aa dhameeye.
Hadda wax walba adiga dhegeyso, tan hadda midda aad ka hadlayso
Walaal, hal soo
Wuxuu heli karaa madaxweynaha marka muxuu heli karaa haddii uu Farmaajo shalal waxaa lagula daray suu iskaga daba wareegayay, uu yiri last minute waxaan sameynaa doorasho qof iyo coda oo aan golo deegaan lahayn oo ku or orada oo mar kaleeta tii teendhada lacagta waa looga guuleysanaa oo dadaa u taagan. Midaan kaleetoon golaha aan lahayna shaati tashuu noqonaya loo diiday. Xasan aniga maxaan ka rabay maalintuu imaaday Xasan? Inuu bilaabo doorasho golo deegaan. Markuu sameeyo doorasho golo deegaan kadib, maanta la iskuguma imaadeenba, wayba dhammaalaheed batan warkeeda wuu xirmi lahaay. Cid walba ayadoo hadday shacab heli karto iyo hadday dadnimo heli karto, waxay rabto heli karto, naftii dantii duruufta u dan sheegtay imaan laheyd. Ayaga marka waxay diidan yihiin sidii Farmaajo uu isaga hadda last minute wuxuu leeyahay waxaan sameynaa doorasho qof iyo cod ah oon golo deegaan lahayn.
Maba shaqaynaysa hadda, maxaa la isku daalinaa? Ma shaqaynaysa qof iyo cod.
Marka ta laysku haysto taas waay.
Way way shaqayn.
Marka waxaa la leeyahay fiiri horta, markii adiga aa wax qalado, qof kasteeto wuxuu aadaa interestigiisii, moogtahay. Hadda Xasan marka hadduu mid boobsiiyo, uu sameeyo golaha deegaanka uu sameeyo, annaga shacabaha taageerayno.
Faster waay, Faster waay, faster waay.
Ha annaga shacabaha taageerayno, annaga danteenu ka shaqeey.
Golo deegaan lama dooran karo, dhegeyso, golo deegaan lama dooran karo.
Sababtana?
Sababta aan loo dooran karin aan kuu sheegaa. Golo deegaan waa ka population badan tahay, waa ka qarash badan tahay, waa ka howl badan tahay, waa ka dhibaato badan tahay doorashada hadda Xasan uu rabo.
Ee xaaraana wadaahe markaas yaa kaa dhegeysana.
Imaqal adiga horta, ha iska doon, adi kaligaa ha doodin.
Haye, waa ku dhegeysanayaan.
Dhegeyso, Golo deegaan waxay rabtaa golaha deegaanka midda uu Xasan rabaan kuu sheega iyo midda adiga aad ka hadlayso. Golo deegaan waxay rabtaa in la gooyo ID. Golo deegaan waxaa la rabaa qof walba adresska uu kasoo baxay in la ogaado. Golo deegaan waxay rabtaa in wadanka oo dhan meel walba in kursi la geyn sanduuq la dhigi karo, cid walba ay soo dooran karto golaha deegaanka, ninkii asaga xukumi lahayd, ninka baarlamaanka ahay, Kii bahalka ahaa representative-ka ahaa in lasoo dooran karo.
Walaal, taas yaa sameyn kara mataqaana Horta?
Midaas waa fog tahay. Dhegeyso. Midaas waa fog tahay.
Sug, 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 ha dhammaysto.
Xasan Sheekh midda uu rabaan kuu sheegaa. Hadda inta magaalo oo nabadgelyada oo dowladda hadda gacanta ku hayso, feri hadda Kismaayo oo kale, Garbaharey oo kale, meesha la yidhaahaa Afgooye oo kale, Muqdisho oo kale, meesha la yidhahaa Jowhar oo kale, Buluburde oo kale, Beledweyne oo kale, magaalooyinka waaweyn oo populationka dadka intay u badan yihiin ay degan yihiin ayaa la rabaa in sanduuqyo la dhigo. Ma fahamtid?
Yaa loo dhigaa?
Dhegeyso, dowladdaa dhigaysa. Waa in la kontrooli karo.
Yaa dhigay?
Dhegeyso, in la kontrooli karo waay.
Yaa sanduuqyadaas lagu dooranaa?
Ma fahamtid?
Ii kalir garee, yaa lagu dooranaa sanduuqyadaas?
Waxaa lagu dooranayaa ninka baarlamaanka eh iyo ninka madaxweynaha eh bas.
Shanta sano muxuu ii qabanayaa Xasan marka?
Ma fahamtid? Hadda madaxweyne iyo muxuu kuu qabanayaa? Hadda adigoo soon waxba kuu qabanaynin aa la soo doortaa, soo maa?
Mayahe.
Adiga ninkaad rabtaa doorani markaa.
Taliso waa fahantay waxa la isku haya hadda.
Madaxweyne inta madaxweyne oo isu soo sharaxaysa, dhegeyso, inta madaxweyne oo isu soo sharaxaysa ayaa lagu kala reebaya, ayaa ku kala baxaysa.
Taliso waa fahantay mo? Okay. Taliso waa fahantay soo maaha?
Marka Xasan Sheekh midda uu rabo, Xasan midda uu rabo.
Baa ani I don't know waxa uu maanta dhan ku qaylinayaba.
Weli hadalku iima dhicin si waan fahmay, bal hadda u kaadi.
Aniga Yaa doorto horta madaxdeena? Yaa doorto? Yaa doorto?
Bal hadda u kaadi, bal hadda u kaadi walaal, su'aal waaxid, su'aal waaxid. Horta dadka reer Muqdisho, horta reer Muqdisho haddaad tihiin, anigu horta talaan idiin haya.
Haye, haye, haye.
Eeg, horta inagoo ummad Soomaaliyeeda oo wax wada doonayna.
Intaada Intaada talana siini waxaada fahmin horta, bal ii sheeg, inaa ku fahansiiyaa ka horeyse. Oo ku warramee.
May walaal, Waxaana inta waxa horta waxyaalo badan waan fahmay.
War helaa tale hela, war helaa tale hela. Waxa la isku diidan yahay ma fahanta mise ma fahmin?
May, waxa la isku diidan yahay anigu weli ma fahmin waxa calashaan adi macnaha waxaad waxa u malaynayaa calashaan.
Aniga Aniga xagga iska kee dhig, aniga xagga iska kee dhig. Nimankeena siyaasiyiinta ah is haysta waxay isku haystaan, markaan kuu soo gaabiyo, madaxweynaha hadda jooga wuxuu rabaa doorasho uusan gunteedii soo xirin, uusan ka soo shaqayn, si uu u soo laabto last minute inuu yiraahdo magaalooyinkaas xorta ahaa sanduuq la dhigay, waxaa lagu soo dooranaa guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda dhexe iyo madaxweynihii dowladda dhexe oo keliya. May fahantay?
Ku fahmay.
Taasina waxaysan noogu shaqaynaynin. Annagaba dowladda dhexe waxaan ku nahay Puntland, Jubbaland, Soomaaliya aan ku nahay. Dowladdu waa federal. Federalismkii aa meesha ka baxaayo. Dhageyso.
Adigoo raalli fiiri, inaadeer adigoo raalli eh.
Federalismkii adi aamus bal walaalo, markaan dhamaysto aa
Markaas noo
Okaade, adigoo raalli eh.
Gabadhaan adaa
Meesha la yidhaaha Puntland, dhegeyso. Ma horta dhegeyso, wax yar soo qaado.
Walaal, ha dhamaysay, naga daa.
Meesha la yidhaaha Puntland imisaa jeer oo Imisaa jeer oo Puntland ay isu soo dooranaysay iyadoo golo deegaan ayna dooranin?
Hadduu anigana inaan ku dhegeysta rabtaa ma ii dhegeysamaysid.
Somaliland Imisaa, fiiri adi horto, Somaliland iyadoo golo deegaan ay jirin imisaa madaxweyne loo codaynayay?
You.
Waxa waaye meeshaan waxaa la rabaa golo deegaan markaad rabtid, dhegeyso, golaha deegaanka markaad rabtid kuraa la rabaa dadka geed walba hoostiisa in sanduuq la dhigaa la rabaa.
Iyadu waa ina Sheekh Shariife.
Dadka inay xornimo ku codeeyaana la rabaa. Wadanka xor ma aha. Meel dowlad kalaa ka taliso oo nijaaso iyo qaraxle wata. Meel waxa waaye waa maamul goboleed oo isagana bahalkii ka daran, Al-Shabaab ka daran. Okay, marka Xasan meesha uu rabo waa sax. Meesha iyada aniga waan la qabaa. Waxa waaye, fiiri, meel kasta oo magaalo ah oo hadda fiiri, sida Guraceel oo kale, Hirshabelle oo kale, sida hadda 18-ka gobol ee degmo ee Banaadir oo kale, sida Kismaayo oo kale, sida Baydhabo oo kale, Si magaalooyin
Inta dowladdan ka talisa maa itiraahid.
Waa
Fiiri,
ya
runtiisa, waa runtiisa inaadeer Dhiiranee, Sheekh Ina Sheekh Shariif baa tahay oo yara sug, yara
dhegeyso. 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 Ani maahi, maahi, maahi ina Sheekh Shariif maahi.
hadda meeshoo keliya iskaga dheganaan adiga dadka meesha
Ina Sheekh Shariif baa tahay naga yara fadhiiso.
Ilaahayaan ku dhaarte. Fiiri, ilaahayaan ku dhaartaa ku iri.
Bye.
Sheekh Shariif maahi aniga, nin dantayda ka shaqeynaya bisaa rabaa.
Maya abay. Abay.
Nin walba wax yar isug, nin walba oo madaxweyne ah wuxuu sameeyaa iima shaqeeyo.
Fiiri.
Markii waqtigu ka dhacaayo uu isku dayaa asaga danihiisa, yaydii kaleetana waxay ka shaqeysaa cid walba danteeda. Aniga daldalooladii golodaloolada bisaa rabaa inaan ku tuso.
Dee hay okay fahamnay.
Xasan hadda asaga wuu fiiri. Xasan markuu hadda yidhaahdo aniga sidaasaan sameynayaa, waxay leeyihiin okay, central government yaan nahay annaga, haye, inaan ka qayb qaadano doorashada way tahay, haye, waxaan leenahay 64 xildhibaan. Been indhaha la iskama ridooda, ma ogtahay heshiiska almuslimuuna calaa shuruudihim. Maanta heshiiskan galberiyu idilaa haddaana ka fiirsan wadamo hormaraa joognaa. Waxay sameeyeen okay, kuwii kale marka waxay leeyihiin Xasan asimaa saa sameeyey, haa, annagana kuma jirno. Dowladdii dhammeed oo central isukay iikaadi.
Dee haddayna ku jirin yaa khasraana, yaa khasraana, yaa khasraana, su-aashu waa yaa khasraana.
Khasraan maahan. Khasraas maaha, anaa ku fahansiina. Annaga international community aana xukumo, waxaan ku noolnahay wadajirka. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo Soomaaliya waa dowlad maleh. Seen ku dhahaadi gadaalaa waxaa ugu noqonaya dowladdii kumeelgaarka ahayd. Haddaa kumeelgaar 15 sanaa ka maqana, 9 sano waxaa ka maqanaha, shantii oo Farmaajo joogo iyo afarta hadda ninkaa joogo aan ka maqanaha. Haye, 25 sano meeshan yaa u noqonaynaa, waana la xukumaa. Ciidamo amisoona imaanaa, uma talino annaga. Marka maalin kasta ma dad danahoodaa naloo baabi'iyaa? Xasan aniga maanta ha ii tanaasulo.
Dee waa yahay, dee waa yahay, dee okay.
Xasan aniga maanta ha fiiri, Xasan mid ha sameeyo, ha sameeyo Xasan mid. Shantii sano waxba ma uuna qaban. Soo maanta inuu gabgabeeyo ma rabo, haa, gabgab saxa ha ii gabgabeeyo maanta. Meeshay uga dhammaatana hadduu lacag ku bixinayo soo noqonayo iyo hadduu Ilaahay dartiis uga tana.
See rabtaa inuu sameeyo? See rabtaa?
Waxaan rabaa inuu Waxaan rabaa inuu golo deegaan ka bilaabo, sababtoo ah Xasan hadduu iga tago beri Farmaaja ii imaanaya, mar kalaa la ii gumaadaa.
Bal noo sheeg, see rabtaa inuu sameeyo?
Xor inaan noqdaa rabaa aniga, golo deegaan ha la ii sameeyo.
Intaas weeye intaan kaala dagaalamayna caawo oo dhan.
Muwaalantihiin.
Imarkaad fahamtay haddaba caawo oo dhan waxaan kaala
Waa iwaasheene.
Sheekada hal meel ay ka qaldan
dagaalamayna yuu Farmaajo meeshan imanin.
Sheekada hal meel ay ka qaldantaa, ani saa u jeedo. Horta
Marka
Maya, waa sax,
dhinac
fiiri Xasan kuu sheego, Xasan heshiiskii lagu galay Soomaali central governmentina ma raba inuu sameeyo.
waa sax.
Meel aan fiiri, meelaan ku doogsadana iima wado.
Maya, Xasan wuxuu sameynaya si Farmaajo sameeyey.
Runta ma aragtiin mase been?
Maya.
Midkood maxaan iima sameynaya. Marka markii liis hees heesto uu Xasan maanta asaga i xagal daaciyo, dee yey kasta danteeday qabsanaysaa. Puntland meelay istaagee, maxaa la dhahaa, Jubbaland meelay istaagee, nimanka la dhaho siyaasiyiinta asaga kasoo horjeedo ayagana meelay istaagayaan. War dadkan waxaa Soomaaliya dowlad kama jirtaa dadkan udana.
Horta waxaa inii sheegaa hal tiir oo important ah Soomaaliya ka maqan. Waxaa inii sheegaa mataqaanaa.
Sug maya, hadda u kaadi. Waxa haysataa sheekada waxa wadataa Dhiiran, Dhiiraney walaalo.
Dhamaysay soo sii abaa markaas.
May, Dhiiraney waa dhammaysanaysaa. Dhiiraney, horta sheekada adaa watee hayso. Waxaan se kuu sheegi qoladan haddaad weji ka doonayso, maxay hayday, nimanka la yidhaha Puntland iyo kuwan la yidhaahdo Jubbaland, kol si kasta ood yeesho maya eeg hadda adi waxaad le maya sheekadaaday ku jirtaa.
Weji kama rabo. Jaanisaa u diidanahay. May, jaanisaa u diidanahay.
Waxaad tidhi haddii aanan labadaa qolo cagaha ku jiidanin waxa dib kumeelgaadh baa loo noqon. Macnaha eeg sheekada.
Ee dhibkaa ku fahansiinaa.
Maya, eeg dhibka waan kula fahmayaa, waan kula fahmayaa walaal macaan.
Dhibkaa ku fahansiina, halkaas aa ku fahansiiyo. Maya, dhegeyso. Aniga maahi, ani kuma qasbani, ani kuma qasbaniye. Dadka isku keen haayaa isku keen qasbaayo.
Maya, aad ku qasbanaataan eeg hadda, eeg hadda ma waa
Heshiiskii hore oon wada galnaana isku keen qasbaayo. Marka berritana iima imaan karaan, maantana waxba igama qaadi karaan, mustaqbalkana wax igama goyi karaan. Aniga waa kala daadsanahay, calooshaydaa bannaanka taallo, dowladnimadeedii ma hagaagsana, sal iima fadhiyo. Sidee madax iiga 20 sane madaxa naga soo la guntaa.
War nabada lagu sii dhiiranay, sheekada u kaadi. Eeg hadda golahan
Haye.
Sheegaysiiya bal.
deegaanka aad sheegaysid xataa laba doorasho isa saara waa la samayn karaa sidii Somaliland golihii deegaanka.
Thank you.
Bal haddoo kaadi, golihii deegaanka iyo madaxtinimadii oo wada socota mar waa la wada samayn karaa, laakiin adiga Adiga eeg hadda laxda yaa akhi, noo yara kaadi daqiiqada hadalkaan soo dejinay.
Thank you.
Muhiimiyaddu waxa weeye dadka reer koonfurka ah ee reer Muqdisho u badani inay nabad galaan baa la rabaaye. Siday xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Adi dantaada eega, dantaada walaal eego. Xasan danta reer Muqdisho ku jirta da dhegeyso, danta reer Muqdisho Xasan bay ku jirtaa, si uunu nin dad cunahoo dadka xasuuqa meesha u imanin. Ninkani doorashadan uu wada ha lagu taageero, waa sax, waa dantiina. Ku meel gaadha, hadhowna doorasho ku meel gaadha ama iyadoo isa saara ha la sameeyo, ama markuu doorashadan dhammaato ta kalena ha la daba saaro, labadaba. Laakiin
Waqtiga waa isguraa.
I dhegeyso.
Hadda labadan gobol si kastaba ha noqotee, labadan gobol mar walba adiga waxay way kaa soo horjeedaan mar walba, xataa haddaad laaluushto, xataa haddaad madaxtinimada qaata tiraahdo, labadan gobol kolleyba cadow iyo xasad bay kugu yihiin.
Aniga halkaas
Ku soco.
Aniga waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo jaaniska uu Xasan hadda iga bixinaayo ma rabo inaan bixiyaba. Xasan aniga inuu wax qabto uma diidani, madaxtinimona uma diidani Xasan. Aniga haddii Xasan maanta uu sameeyo doorasho, uu laba sanduuq meeshaas dhigto, aniga iyo Xasanba international community baa iga adag. Ha igu maslinin Hargeysoon cidna heshiis la gelin, cidna aan u talin. Waa la ii taliyaa aniga. Ha iloobin.
Abbaay, labada sanduuq aa sheegaysa securitygood yaa sugaaya?
Dhegeyso. Fiiri. Maya, aniga ay dhegeyso, waa la ii taliyaaba. Haddii maanta uu ilduufo saxiixii shalay isaga uu madaxweynaha ku noqday, maanta wuxuu noqonayaa ayagoo kaleeto governor oo noqonaya governor. Ninka Puntland ka taliya governor waaye, ninka ka taliya Jubbalandna governor waaye. Xasan hadduu Maanta hadduu Xasan
Governor where is Muqdisho keedi? Marka waxaan ku weydiiyey, abbaay, Muqdisho governorkeeda aawo marka? Where is he?
Intaa rabo governorkii Muqdishoa raadinooya, Xasanna banaankaa dhigta seen ku dhahay.
Governorka Muqdisho ma jiro. Waxa meesha ee madaxda Meesha ee madaxdan ka helaan mar walba jansiga ma taqaanaa?
Taasaa raadinoyaa.
Soomaaliya waxay ahayd Muqdisho governor u gaara in loo yeelo.
Waa kaas.
Governorkaas wuxuu governor galay lahaa securityga Soomaaliya dhan, mataqaana, oo Muqdisho inuu kala wareego securitygeeda as in booliiska.
Intaasaa rabaa. Maya.
No, isug, isug. Marka dhamaysto.
Gabadha waxaa rabaa haye.
Dhamayste. Horta meesha wax ka qaldan yihiin aniga ujeedo waxaa waaye Muqdisho inay yeelato gobol oo governor ay noqoto oo governor loo sameeyo. Labo governor isug, isug walaal.
Firi, dhiiranay. Dhiiranay, dhiiranay, intaad Xasan iyo golo deegaan ka hadlayso
Isug walaal, aan dhamayste. Way saxantaa walaal, let me.
Dhegayso horta, u kaadi kuwaan.
Ee waa ku dhegeystay.
Dhiiranay.
Dhegeyso walaal, markaygii waaye meesha ay gabadha ka qayb
Maya. Dhiirana hal su'aal, dhiirana hal su'aal ee weydiinaya, hal su'aal aan weydiinaya.
Go ahead, markaas igu soo celi.
Dhiiranay. Dhiiranay, dhiiranay, intaad Xasan golo deegaan ha sameeya aad leedahay, Xasan maanta inuu doorasho qabto oo baarlamaan sax ah oo dad shacab ah ay soo doorteen inuu soo saaruu rabaa, si kastaba ha ku soo saaro. Laakiin kuwaan Muqdisho u dhashay ee saddexda iyo afarta iyo shanta eh ee Ilaahay waa kuu roon yahay aan Xamar gees u dhaafin ee asaga Xamar halkii Xasan dhuunta u galay, maad ka hadashid kuwaas? Maa ka hadashid?
Okay, dhegeyso warniyo, aniga dadka ah igu qasbee xil iima hayaan.
May, may, may.
Dadka igu dhegeyso, nimanka ah igu qasbee, fiiri, nimanka
Baa
Suga, suga, suga.
ah igu qasbee oo siyaasiyiinta.
War aamusa hadle, aamusaba. Ninkan Shariif waxa uma fahamsanaba.
Ma fahansanade waxa laga hadlooyo.
War kaali mudka gal. Xasan waxaan oo dhowdhoobay ma rabi golo deegaan inuu sameeyo berri annaka aan ku gabano. Wuxuu rabiyaa doorasho inuu qabto, nin kale markuu yimaado garaaco.
Oo saas madaxweyne ku noqdo.
Waxaas ma Golo deegaan
Oo saas madaxweyne ku noqdo. The same way Farmaajo sameynaya waaye.
Ma la hubo.
Noqonayo daraad wuxuu asiga diyaariyey.
Ma la hubo. Lama hubo.
Farmaajo kusoo baxay. Farmaajo wuxuu diyaarsaday soo saartay, asaa kusoo baxay.
Thank you.
Annagana weligay baaba
Ha iswareerin.
Madax waa. Fahma, golo deegaan inaa helno waa anaka. Hirshabeellena hesho, Galmudugna hesho, Koonfur Galbeed hesho, Jubbaland dadka soo
Koonfurtana inay hesho horta Meesha madaxda xitaa dowladda Soomaaliya ee ka socotay governor ma laha.
helo waaye. Waxyar waa Qadka teleefonka waa u baahana, marka waa idin salaama insha Allah, waa soo gelay last tomorrow. Tomorrow dhiiranay barnaamijkeena ha ahaado golaha deegaanka inaan helno waaye.
Waa dhamaatay.
Waa soo faalo garanaya.
Exactly, aniga hadda halkan kelmada ugu dambeyso halkan kelmad
Golo deegaan inaan helno waaye sababta hadda intaa teleefonaa ku hadlaya, xildhibaanaa la hadlaya, ayaga hataa waxay rabaan shir jaraa'id inay qabtaan, sababta golo deegaan
Aniga waxaa kuu sheegaa Xasan Xasan
Midnimada la taageero, reer Muqdisho, dantiina garta waayo waynooyo beri insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Waxaa rabaa ani Xasan Sheekh.
Salaama habrin macaan.
Haye, haye, haye. Waa la kala tegayaa, misii wadaa inaa sii hadlo. Aniga Xasan Sheekh waxba Soomaali waxaa rabaa aniga inaan golo deegaan helo berrito. Hadduu Xasan iisoo noqdona, welcome back. Haddaa Xasan waayana, waa noolaanaa. Aniga intaasaan rabaa, that's it. Hadduu maanta asii cadgoy waayane, abidkay cadkaas iima soo noqonaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo inta kaloo Xasan ku dhegan, aniga kuma mashquulsan, xil iima haayaan aniga dadkaas. Aniga ninkaanaa xil ii haaya, Ilaahay xaqa ha tuso. Waxaan kuu sheegaa, berri subaxdii markuu inta baxo saas sameeyo, wuxuu noqonaa nin keligiis isdoorta, governor uu noqonaa. Dowladnimadii ani aa haysta meeshay ka baxee, transitionala u noqoneynaa. Waxay noqonaya isburbursigii Casmaro. Qofkii ogaayaa og in la dhaho haye haleesu keeno maamul goboleedyadii, hala heshiisiiye, madaxweynaha doortaa. War yaa Ilaaha yaqaan ummadiis. Weli ani sidii lee ah madaxweynihii lagu soo doorto banaanka wadanka ii imaana, mar kale la liixa suuqooya. Aniga Xasan asxaan ha ii sameeyo, golo deegaan ha ii sameeyo. Hadduu soo noqdana nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay. Madaxtinimada irsaaqad Ilaahay baxye waa sida geerida, nolosha, dhalashada, caafimaadka, lacagta, jirada, caafimaadka oo kaleetee lamid tah. Haddii Ilaahay u qadar hadda annaga ma siin, saasoo kale usoo noqonaa. Buuq dhan ma jiro, isfahamka muhiim waaye. Aniga nin jeclaysi waxaa ku falaya ma jirto, inaan noolaadaa u baahanahay. Warkay waa dhan yahay. Maxaa dhacay? Maxaa kuu diidi inaa hadashay? Gabdhihii kale dhan way degeen. Midnimo qaran. Ah, okay. Haye, haye, waa mahadsanta. Haye. Yurubaan joogaa, anaa kuu sheegaya. Sax. Waxaan jeclaa lahaa inay nabadgelyo helaan, waxaan jeclaa lahaa inay kala dambeyn helaan, waxaa jeclaa lahaa inay nolosha waxay xaq u leeyihiin iyo xuquuq ay helaan aan jeclaa lahaa. Qof kastoo Soomaaliya, dibad ha joogo ama dal ha joogo. Qabiil wuxuu naga tegaa mataqaanaa maalintii intaa golo deegaan ah helno, dadka isdoortaan, dadka isdoortaan meeshaas Jareerweyne oo madaxweyne ka noqdo, maalintaasoo qabiil tagaa. Laakiin hadda buugga wax lagu xukumooyo diin islaameedna diin is haa. Dhibka jira waxay tahay annaga hadda meelaa joognaa, Soomaaliya naloo yaqaanaa, qof qabiil noo taqaana ma leh. Fiiri, annaga qof qabiil noo taqaana ma jirto. Meelaa deganaa hadda, qurbaa joognaa, waxaana la dhahaa Soomaali. 12-ka cidaa ugu haa, si fiicanaa kuu fahmay. Maanta dhan haddaan dhaho cidaa ugu laandheereysana, cidaa ugu laangaabsanaa, qof i taqaana male. Soomaaliya la ii yaqaanaa.
Laakiin cilada jirta maxay tahay? Maanta sharciga wadanka lagu xukumooyo ma og tahayba inuu qabiil yahaba oo 4.5 yahaba? Dhibaatada taas waaye.
Wuxuu ku leeyahay maayirku degmadu kasoo jeega magaca adeerkii mataqaana ee lagu magac daray afar wadaan ka bixiyey, shan wadaan ka bixiyey,